SSC Khaatumo waa la burburinayaa, waana la tirtirayaa, waxaana waxaas oo dhan sameynaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo ku xumeynaya Deni iyo Axmed Madoobe. Waxaana sidaa yidhi Boqor Buurmadow oo goordhow afka furtay. Muuqaalkiisa ayaan idinla wadaagi doonaa. Boqor Buurmadow waxa uu ka walwalsan yahay xaaladda SSC Khaatumo iyo burburinteeda, weliba annagoo og Boqor Buurmadow iyo SSC Khaatumo heerka ay kala taagan yihiin, nacaybka ay isu qabaan isimada SSC Khaatumo iyo Boqor Buurmadow. Xilligii uu socday dagaalka 2023-kii, qodobadii iyo sidii uu hadli jiray Boqor Buurmadow xilligaa maxaa bedelay? Deni iyo Axmed Madoobe miyaa wacay? Yaa ka dhex hadlaya? Wafdigii ka socday dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ku sugnaa Laascaanood ayagana way isaga soo cararayaan. Shirkii Laascaanood asna la filayay inuu ka qabsooma maanta waa uu baaqday, laakiin berri ayaa la filayay inuu mar labaad ka furma Laascaanood, laakiin mar kale waxa uu muuqdaa in uu baaqday markii ay ganafka ku dhufteen isimadii Laascaanood uu ugu horeeya Garaad Jaamac Garaad Cali iyo isimada kale ee gobolkaasi ka jira. Maxay tahay sababta Xasan Sheekh Maxamuud uu ugu guuldaraystay samaysashadiisii maamul uu ku garbaashi kara Siciid Cabdulaahi Deni? Suldaanada Sanaag iyo Hayland oo ayagana mowqifkooda caddeeyey, sheegayna in aysan ka mid ahayn shirka la doonaya in lagu qabta magaalada Laascaanood oo xilligan sii saqiiraya. Muuqaalkeenna caawa waxa aad ku daawan doontaan warbixinadaas oo dhammaystiran. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay oo muuqaalkeena ku soo gaara, waxaan kaa codsanaynaa inaad channelka subscribe noo saarto, muuqaalkan aad sii share garayso oo aad saaxiibadaa la wadaagto. Muuqaalka ugu horreeya waa Boqor Buurmadow oo goordhow warbaahinta la hadlay oo waraysi cod ah bixiyey. Waxa uu sheegay inuu ka walwalsan yahay xaaladda SSC Khaatumo ay xilligan cagaha lasii galayso. Waxa uu sheegay in reer SSC Khaatumo uu ugu baaqaya in ay isdejiyaan oo xaaladda ay dejiyaan oo wadatashi ay sameeyaan, Xasan Sheekh Maxamuudka ay ku dhegan yihiinna ay iska deeyaan, taladooda gacantooda ay ku soo celiyaan. Waxa uu hoosta ka xariiqi SSC Khaatumo in wadatashi iyo wadajir ay wax ku ahayd, balse xaaladda hadda ay u muuqato mid aada u cakiran, jawigana uu ka qasan yahay. Haddii sida hadda ay kusii socoto ay ku socotona, waxa uu hoosta ka xariiqi SSC inay burburayso, cidda burburinaysana ay tahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo ku xumeynaya Deni iyo Axmed Madoobe uu xilligan xifaaltan adag u dhexeeya iyaga iyo dowladda federaalk Soomaaliya, isagoo dhanka kala taageeray Siciid Deni iyo Axmed Madoobe inay iska diideen maamulka cusub ee uu dhisaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinacna wuu ka taageeray, dhinacna wuu ka diiday. Muuqaalkiisa ayaan kuu dayn doonaa, laakiin intaanan kuu daynin, bal aragtidaada qaybta hoose ee faallada nagula wadaag. Boqor Buurmadow waan ognahay SSC Khaatumo iyo isagu heerka ay kala gaarsan yihiin. Maxaa xilligan uu ugu walwalayaa, uu ugu oynayaa, uu ugu calacalayaa burburka SSC Khaatumo? Maxay tahay ujeedadiisa? Iyuu ku beer jaleecsanayaa? Ma wadahadal ayuu doonayaa, mise maxaabiista ku xiran Laascaanood in la soo deeyo ayuu rajo ka qabaa, sida Faysal Cabdi Bootan, taliyihii Gooja Cadde oo muddo dhowr sano ah ku xiran Laascaanood tan iyo markii la qabtay 2023-kii?
SSC lafteedii in la baabi'inayo, la burburinayo. Cidda burburinaysa mas-uulka ka ahna waxa weye maamulka Xasan Sheekh weeye, isagoo cid uu doonayo ha ku xumeeyo iyo cid uu doonayo ha ku xaqo. Inuu aaminsanahay cidda ugu weyn isleeyahay ku xumaynaysaa waxa weeye markay isqabteen hogaamadii beelaha Daarood, Axmed Madoobe iyo ninka la yidhaahdo Deni, oo iyaguba arkay inaan Xasan dowlad dhisayn oo aan isleeyahay way ku saxsanaayeen inay ka hor yimaadaan, in maanta uu ku xumaynayo. Laakiinse waxaad moodaa inay baabi'inayso isku tashigii Khaatumo iyo taladeeda lahayd goonaan u noqonayna, maanta in Xamar looga maamulayo, gudaha loo joogo, maantana ay kala jebisay dadkii ducda u wada socdaan u arkaa. Ama Sool Bari wax u taraysa maaha. Xasan Sheekh mid wax ku faa'iidayna maaha oo sharciyaad hal gobol oo Dhulbahanta joogo ma jiro. Degmada Laascaanood baan maamul ka samaynaya, afar oday Warsangeli aan soo kaxaysay baan maamul ugu samaynayaan, anagu sax uguma aragno. Buuhoodle annagaa u badan, Buuhoodle degmada la yaado ee Togdheer ka tirsanayd annagaa u badan majority leh. Soola annagaa u badan.
Marka laga hadlayo Sool, Sanaagna dee maba joogaano. Degmadaa Fiqi Filiya waaba la yaqaanaa. Warsangeliga weydii, cid kasta weydii, Fiqi Filiya maaha. Miyi inay kasoo galaan mooyaane, magaalo ay ku leeyihiin iyo degmo ay ku leeyihiin gobolka Sanaag maba jirto. Horta waxa weeyaan, marka horeba anigu waxaan aaminsanahay cidda waxaan wadataa waa Xasan Sheekh. Xasan Sheekh, anagu international community-ga waxaanu qabnaa inay Xasan maanta wixii Soomaaliya isugu iman jirtay dhulkii dowladdana wuu baabiiyey, dowladnimadana wuu baabiiyey. Ninka Moqokori iyo meesha la yidhaahdo Aadan Yabaal iyo afarta kore ilaa Balcad laga soo galay, ee Afgooye laga soo galay, ee aan waxba qabsan karahayn, ee Soomaalinimadii baabiiyey, ee maamuladii jiray mid walba la dagaalamay. Horta nin Soomaali maamul u dhisay oo Laascaanood maamul wanaagsan oo ka dhiso niyada walaaltinimo aan ahayn, cid waliba way garanaysaa. Anigu waxaan qabaa ama ha dhiso ama wuxuu doona ha qabto, Xasan waxaan u wadaa waxa weeye waxa isaga waran kusoo laabanaya weeye. Siyaasad u soconaysaana ma jirto oo international community-ga iyo ciddii Soomaalida siyaasad danaynaysayba waxay u aragtaa Xasan inuu yahay neef la gowracay geeda kama waabto oo meeshuu doono uu isku tuurayo. Maanta maamulkii yaraa ee deganaa ee Khaatumo ee quyar iska soconayana waa ka dabka ka dhex shiday. Maamuladii hore ee weliba beelaha Harti iyo Daaroodbana meel walbay maamul ku lahaayeen, meel walba fidmuu ka shiday oo Puntland buu isku dayay inuu baabiyo, uu baabiyin kari waaye. Jubbaland buu isku dayay inuu baabiyo, baabiyin kari waaye. Maantana siyaasadiisii waxay la soo gashay Khaatimo, wixii yaraa ee dabkii yaraa u baxayay inuu baabiyo, iska hor keeno. Taasina isagana mid u danaynaysa maaha. Soomaalina maanta waxaan qabaa anigu beelahan weyna dad qaban kara oo odhan kara waddanka sidaad ku wado maaha ma jirto.
Kaasi wuxuu ahaa Boqor Buurmadow oo xaaladda cakiran ee SSC Khaatumo walaa aada u xoogan ka muujiyey. Dhanka kale, isimada SSC Khaatumo ee ugu horeeya Garaad Jaamac Garaad Cali iyo suldaanada kale ee beeshaasi ayaa si guud waxay warbaahinta u sheegeen in aysan qayb ka ahayn shirka la filaya inuu ka furma magaalada Laascanood. Shirka ayaa maanta baaqday, waxaa mar kale dib loo dhigay in berri uu magaaladaasi Laascanood ka furmo, xarunta gobolka Sool. Laakiin wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya magaalada ayaa muujinaya in shirkaas bataatanba u baaqday. Wufuuddii ka socday dowladda federaalk ee Soomaaliya ugu horeeyey wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya Cali Xoosh in ay isaga soo dareeri doonaan magaalada, ay dacaskooda ka soo qaadan doonaan, kadib markii dhaqdhaqaaqooda dhan ay diideen garaadadii Sool iyo Sanaag. Suldaanada Sanaag iyo Hayland ayagu waxay hoosta ka xariiqeen in cid shirkaasi ku matalaysa aysan jirin, Puntland ay dhisteen, dowladda Puntland ay wax ka leeyihiin, SSC Khaatumana in dhulkooda ay iimaansadaan. Garaad Jaamac ayaa isna si gooni ah waxa uu raaligeliyey beesha Warsangeli, uuna sheegay wixii asaga 15 sano uu ka dagaalamayay in uusan cidna ku qasbaynin, dadkaasna wadatashi ay la yeelan doonaan oo ay la wada hadli doonaan. Shirka SSC Khaatumana laga raba beelaha SSC Khaatumo wada degan in ay wada yeeshaan oo ay aayahooda ka wada hadlaan. Shirkan hadda socda ee dowladda ay hogaaminaysana uusan waxba ka ogeyn, waxna kala soconin, shaqo uusan ku lahayn, uuna taageeraynin. Dhanka kale, markii uu hadlay Garaad Jaamac Garaad Cali, dadka aragtidiisa diidanayo waxa ay ku tilmaameen horgal inuu yahay garaadkan uu aada caan ugu ahaa xilligii dagaalkii Somaliland iyo SSC Khaatumo u dhexeeyey, hormuudna ka ahaa. Ayaa hadda dadka qaarkii waxay ku tilmaamayaan in SSC Khaatumo uu horgal yahay oo uu doonaya in Puntland lagu daro, balse uusan doonaynin SSC Khaatumo oo maamul goboleed ah. Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasaarihiisa xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre waa ay fashilmeen markii uu u dhaqangeli waayey shirkii lagu dhammaystiri lahaa maamulka cusub ee SSC Khaatumo, si Xasan Sheekh Maxamuud oo dusha uga dharbaaxa Siciid Cabdulaahi Deni uuna kala qaybiya maamul goboleedka Puntland. Siciid Deni ayaa isna dhankiisa Axmed Madoobe xiriirla leh. Labadan dhinac si weyn ay isaga soo horjeedaan. Xilligan waxay isku hardanayaan siyaasadda SSC Khaatumo. Waa mid aada u cakiran. Mar walba muuqaaladii ugu dambeeyey ee halkaa naga soo gaara ayaan kula wadaagayaa.